Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiyo caawa kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Maraykanka oo war ka soo saaray haddii la xirayo safaaradda Soomaaliya uu ku leeyahay. Laamaha ammaanka dalka oo la amray inay xoojiyaan sugidda amniga caasimadda. Guddiga doorashooyinka oo mar kale shaaciyey goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dadweynaha. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dacwad u dhexaysa dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Suudaan oo ka furmaysa maxkamadda ICJ.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeenimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaraa waryaheena Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Warkii oo dhammaystiran. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalintii saddexaad ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Deegaankan Aboorey oo u dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu noqday deegaan ay markaasi inta badan ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab ay markaasi isku dayeen inay deegaankaasi dib u qabsadaan tan iyo markii laga saaray. Hase yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa iska caabiyey maleeshiyaadkii weerarka kusoo qaaday deegaanadaasi. Xaaladda deegaanka Aboorey ayaa weli kacsan, waxaana la maqlayaa rasaas goosgoos ah oo ka dhacaysa bannaanka kore ee deegaankaasi, iyadoona la sheegay in xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab maanta intooda badan laga saaray deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale duqeymo ayaa maanta barbar socday dagaalka ka dhacay deegaankaasi, waxaana la sheegay in meelihii laga saari weeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab duqeyn culus ka dhacday kadib laga saaray gelinkii dambe ee maanta, halkaasina meydadkooda loogu tagay, sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo isgarabsanaya haatan ay ku sugan yihiin bannaanka kore ee deegaankaasi, kadib markii maanta inta badan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo xoogga saaray sidii deegaankaasi ay dib u qabsan lahaayeen ayaa u suurtageli weyday kadib markii muddo 3 maalin ay weerar toos ay ku qaadeen deegaankaasi oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Aboorey oo u dhow degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo degmadaasi, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal aan waxba la isku reeban oo dhinacyada ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Maraykanka ayaa war ka soo saaray haddii la xirayo safaaraddiisa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku dhammaystirayo Burhaan Diini Faarax.
Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa aad u hadalhaysa aragti kala duwanaansho soo kala dhex gashay qaar ka mid ah la taliyaasha sare ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la xiriirta safaaradooda Soomaaliya. Wargeyska New York Times ayaa waxaa lagu daabacay warbixin sheegaysa in qaar ka mid ah la taliyaasha Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ay soo jeediyeen qaarkood in la xiro safaaradooda Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku taalla. La taliyaasha soo jeedinaya in la xiro safaaradda waxa ay sabab uga dhigayaan amniga magaalada Muqdisho oo ay aad u dhaliilayaan ama sulugsan yihiin.
Waxa ay tusaale usoo qaateen weeraradii dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ee qaraxyada, gaar ahaan qaraxii lala egtay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaafiicdii lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale xaafado ka mid a magaalada Muqdisho dhowaantan. Waxa ay soo jeediyeen in gebi ahaanba safaaradda Soomaaliya Maraykanku ku leeyahay la xiro, shaqaalahooda rayidkaana laga daabulo magaalada Muqdishona ay sii joogaan khubaradooda dhinaca ammaanka ah. Waxa ay ka digayaan in safaaradda Soomaaliya Maraykanku ku leeyahay ay ka dhacdo sidii ka dhacday oo kale 2012-kii bishii Sebtembar qunsuliyadda Maraykanku ku lahaa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Libiya ee Banqaasi, halkaasoo lagu dilay qunsulkii dowladda Maraykanka iyo saraakiil kaleoo safaaradda ka shaqaynayay. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay inay ka digayaan inay suurtagal tahay in Al-Shabaab ay soo galaan magaalada Muqdisho oo si deg deg ay kusoo galaan, taasoo saameyn karta ama xataa hadhow aan suurtagal ka dhigaynin deg deg loo daabuleeyo shaqaalahooda safaaradda ee Muqdisho jooga. Waxaana ay ku talinayaan in safaaradda gebi ahaanba la xiro ama xataa ay sii joogaan khubro dhinaca ammaanka ah. Laakiin la taliyaal kale oo madaxweynaha Maraykanka iyagana la taliyaashiisa ka mid a ayaa aragti taas ka duwan qaba. Waxaana ay soo jeedin in safaaradooda Maraykanka ee Soomaaliya ku taalla ay sii shaqayso. Waxay sheegeen haddii taasi ay dhacdo oo la xiro in ay niyadjab ku tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale burburka dowladnimada Soomaaliya. Waxay soo jeediyeen in taageerada dowladda Soomaaliya Maraykanku uu siiyo la sii wado, istiraatiijiyadda ama qorshaha dagaal ee Maraykanku ugu talagalay la dagaalanka argagixisadana halkeeda laga sii wado. Shakhsiyaadka sidan qaba waxaa ka mid ah nin la taliya sare ah oo madaxweynaha Maraykanka u dhow oo Sebastian Gorka la yidhaahdo. Waxa uu Aqalka Cad markii uu kulankan gaarka uu ka soo baxay uu u sheegay warbaahinta inay sii doonayaan in la sii wado taageerada Maraykanka ee Soomaaliya. Waxaana uu meesha ka saaray inaysan suurtagal ahayn marnaba in safaaradooda Soomaaliya la xiro, taasoo uu sheegay in dhabarjab ay ku tahay dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada wakhtiga dheer ee Maraykanku uu Soomaaliya siinayey. Wargeysi kale oo ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa isla dhacdadan wax ka qoray, waxaana warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa Maraykanku, ay si gaar u falanqeynayaan arrimaha ammaanka dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal xoog leh kula jirta maleeshiyada ururka Al-Shabaab meelo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ku yaala Hirshabeelle iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxaana Maraykanku uu ka taageeraya dhinaca hawada dagaalkan oo uu ka duqeynayo meelaha Al-Shabaab ay joogaan. Saraakiil badanna waa looga dilay duqeyntaasi.
Hagaaga warka habeen ayaa dhegaysanaysa. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la amray inay xoojiyaan sugidda amniga caasimadda Muqdisho, iyadoo guddiga doorashooyinku ay mar kale shaaciyeen goobaha lagu qabanayo doorashooyinka ee gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay u furtay kulan muhiim ah oo tababar ah dhinacyo ka mid ah laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si ay uga shaqeeyaan sugidda amniga goobaha codbixiyaashu ay doorashada codkooda ka dhiibanayaan. Wasiiru dowlaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay ka hadleen qorshaha lagu tababaraya dhinacyadan, iyadoo sidoo kale ay xigi doonaan dhinacyo ka tirsan laamaha amniga ee dowlad goboleedyada aan hadda qaybta ka ahayn tababarkan oo iyagana tababaro loo samayn doono. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan waxa uu sheegay inay xigi doonaan xubno ka socda laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo maamulka SSC Khaatumo kadib safarka ra-iisul wasaaraha, isagoo hoosta ka xariiqay in dhammaantood ay kala shaqayn doonaan sidii tababaro kala duwan loo siin lahaa.
Socotaan dalka iyagu waxaa ugu dambeeyey 1969-kii in dadka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeedahi inay u dareeraan doorasho qof iyo codo. After 56 sano kadib, maanta Soomaaliya waxay u jihaysatay inay aado doorasho qof iyo coda. Waxay ka bilaaban doontaa gobolka Banaadir. Waxaan u gudbi doonnaa isteedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaan aadi doonnaa Jubbaland. Waxaan u soconnaa oo aanu seejooyin iyo polling stationno ka samayn doonnaa maamulka SSC Khaatumo. Waad ogsoon tihiin in wafdiga dowladda oo hogaaminaya Prime Minister Xamse Cabdi Barre ay ku beegan yihiin inay aadan dhowaan dalka Soomaaliya. Haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, ee hawshii loo igmaday ayaannu xarigeeda jarnay maanta. Horey waxaannu u helnay qalabkii doorashada, waxaannu train garaynay dhammaan shaqaalihii qaban lahaa habka dadka loo diiwaangeliyo, waxaan dhammaystirnay dhammaan shuruucdii qusaysay dadku inay isdiiwaan geliyaan u ahayd bayska. Waxaannu maanta daah furnay tababarkii ciidanka iyo saraakiishii hoggaamin lahayd amniga doorashooyinka dalka. Marka maanta waa guul Soomaali u soo hoyatay. Waxaan u hambalyaynahayaa dhammaan ciidanka Soomaaliya meel kastay joogaan.
Ee guushaas ballaaran ee ay maanta hormuudka u yihiin oo ah guul Soomaaliyeed.
Soomaalina isku raacsan tahay inay maanta ka bilaabanto isdiiwaangelinta loogu diyaar garoobayo doorashada deegaanada ay ka kooban tahay, muxuu ahaa, magaalo madaxda iyo gobollada dalkuba. Taariikh bay noo tahay, waan soo dhaweyneynaa. Idinkuna waxaad tihiin ciddii mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow qaadi doonta amniga. Waxaanan hubaa inaad ka soo bixi doontaan. Waan nii hambalyeynaynaa, waxaana nili siin doonaa kolley qaabkii iyo sidii waxyaabihii aada u sugi lahaydeen. Kolley idinka iyo guddida ayaa idin kala bixi doonaa. Annaga iyo taliyuhu maanta iyo guddoomiyuhu waxaan rabnay inaan inii furno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka iyo dalka gudihiisama aanu sheegno inay bilaabantay in dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan si ay u door.
Waxa ay ahaayeen wasiiri dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan oo ka hadlayay qorshayaasha lagu tartansiinayo guddiyada kala duwan iyo qeybaha amniga ee doorashooyinka ka shaqeynaya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahiyey qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Soola ee maamulka SSC Khaatumo. Waxaana si toos ah uu afhayeenku u shaaciyey in ra-iisul wasaaraha safarkiisu uu noqonayo goordhow, isagoo hoosta ka xariiqay in uu ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigi doono mashaariic kala duwan, sidoo kalena uu xarigga ka jarayo mashaariic kala duwan oo iyana si toos ah ay xukuumaddu u meelmarinayso. Waxaa sidoo kale halkaas ka degay xubno horudhac u ah iyo ilaalada waa taliyaha booliska dowladda federaalka Soomaaliya oo isna tegaya magaalada Laascaanood ee gobolka Soola. Xukuumadda afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso safarkan xiriirka dowlad goboleedka kumeelgaarka ah ee SSC Khaatumo. Sidoo kalena waxa uu sheegay ama ugu yeeray inuu yahay safarka midnimada iyo cadaaladda. Markana dacwada u dhaxaysa dowladaha Imaaraadka iyo Suudaan ayaa waxaa qaadaysa maxkamadda ICJ. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee fadhigeedu yahay Heega ayaa lagu wadaa in ay dhagaysato dacwadda Suudaan ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeeyeen inay taageero u muujiyaan xogaga RSF ee dagaalka kala soo horjeeda militariga Suudaan. Dhegaysiga maxkamadda ayaa loo mudeeyey laba fadhi, iyada oo la tixgelinayo codsi degdeg ah oo ka yimid Suudaan, taas oo dalka waa Isutagga Imaaraadka Carabta ku eedeynaysa inay gacan ka geysteen xasuuq ka dhan ah dadka shacabka ah ee waddanka Suudaan, gaar ahaan dhibaatooyin ka dhacay gobolka Daarfuur. Suudaan ayaa sidoo kale dalkaas kaga dacwootay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ciidamada gaashaandhigga Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ayaa ku dagaalamaya dalkaas laga soo bilaabo bartamihii 2023-kii, walow dowladda Suudaan ee la aqoonsan yahay ee ku dhawaaqday inay la wareegtay magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Warka habeen ee KNN waa inaga intaasi, nabadgelyo.
Ilaahay subxaanahu wa.